Waxaa si weyn loogu sugayaa natiijada ka soo bixi doonta ciyaarta si foolka fool ah maanta u dhex mari doonta Messi iyo Cristiano Ronaldo, ah laba ciyaartoy oo ku caan baxay xifaaltanka ugu weyn ee dhinaca kubadda cagta. Kooxda ka dhisan horyaalka Faransiiska Paris Germain oo ka tirsan yahay Messi ayaa booqatay Sacuudiga, waxaana magaalada Riyaad ay kula ciyaari doontaa kooxaha Sacuudiga Al Hilal iyo Al Nassr oo ka kooban ciyaaryahanno la soo xushay oo ka ciyaara gudaha Sacuudiga. Waa ciyaar saaxiibtinimo oo aad u xiiso badan, maadaama ay isku fara saari doonaan labada laacib ee lagu tilmaamay inay ka mid yihiin kuwii ugu fiicnaa oo soo mara taariikhda kubadda cagta. Ronaldo ayaa buug cusub ka furtay taariikhda kadib markii uu ku biiray kooxda Al Nassr ee garoonkeeda ku yaala magaalada Riyaad. Waxay ciyaartan ku soo aaday xilli maalmihii lasoo dhaafay si aad ula soo hadlayay warar sheegay in Messi qudhiisu ay la wareegi doonto kooxda Al Hilal ay wada xifaaltamaan Al Nassr. Horyaalka dalka Spain ee La Liga oo keliya ayay u suurta gashay inay hal mar ka wada ciyaaraan labada ciyaaryahan ee lagu jecel yahay caalamka, balse waxay u muuqataa in horyaal kale oo si lama filaan ah ku heli karo fursaddaas haddii ay dhab noqoto hadal haynta uu Messi u jihaysto dhinaca Sacuudiga. Messi ayaa loo ballan qaaday mushaar ka sii badan kan uu ka qancay Ronaldo, isagoo heli doona lacag dhan $300 milyan bishii lasoo dhaafay. Waxa uu laacibkan u dhashay dalka Argentina ku guuleystay tartankii koobka adduunka ee lagu qabtay waddanka Qatar. Tan iyo sanadkii 2011-kii kooxda PSG waxay leh maalgashadayaal u dhashay waddanka Qatar oo lala xidhiidhay qoyska boqortooyada ee dalkaasi. Lacagta ay kooxda Faransiiska ka dhisan ka heshay dhinacaas ayaa u suurta gelisay inay soo iibsato qaar ka mid ah xidigaha ugu waaweyn ee caalamka sida Lionel Messi, Kylian Mbappe iyo Neymar. Ronaldo ayaa xidigaha PSG wajihi doonaan isagoo qayb ka ah ciyaartoyga Sacuudiga, taasoo ku suurta gashay uu qandaraas hal sano iyo badha uga saxiixay kooxda Al Nassr, isagoo sanadkii qaadan doona mushaar dhan $200 milyan. Haddaba kulankani mu noqon doonaa kulankii ugu dambeeyay ay wada ciyaari doonaan ciyaartooyda Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo? Abubakar Sidiiq Liixe, wararka ciyaaray Horn Cable TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.